Kulanti wacan oo wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toosa idinka soo gudbinayno stuudiohaga ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Mareykanka. Barnaamijkan idinku soo fool leh ayaa, daawadayaal, waxa aanu ku falanqeyn doonaa oo aan ku hadli doonaa wararkii ugu dambeeyey ee doorashooyinka la filayo in Somaliland ay ka dhacaan wakhtiga loo qoondeeyey oo ku beegan 13-ka bisha Novembar ee sanadkan 2024-ka ee aynu ku guda jirno. Wararkaasi haddaba ku saabsan dhinaca doorashooyinka oo haatan xisbiyadii qaranku ay doonayaan dhammaantoodba in ay ololahoodii bilaabaan oo ay dadka ku soo jiitaan wixii ay rabaan in ay ku qanciyaan amaba ay dadka u qabtaan in ay usoo bandhigaan, ayaa haddana waxaa soo baxay warar kale oo ku saabsan in dowladdu ay usoo gudbisay xisbiyadaasi iyo shacabka reer Somalilandba in la doonayo in lagu galo doorashooyinka qalabka ama indhaha, in qofka la eego in qofka kaadhka ku codeynaya uu yahay isaga iyo inuu yahay qof been abuuranaya. Arrintaasi ayaa dowladdu kusoo bandhigtay wasiir ka mid ah wasiirka golayaasha oo isagu dhowaan hadlay. Qaar ka mid ah haddaba xisbiyada mucaaradka ayaa durba biyo diiday arrintaasi oo u arkay galgalasho iyo in wakhti kororsi la doonayo xilligan, iyadoo aan diyaar loo ahayn qalabkaasi oo weli tababar iyo dhaqaale midna loo helin, in xataa ay qaadan karto in xilligii doorashada ay dhaafto, isla markaasina ay noqoto tab iyo xeelad ay doonaysay xukuumaddu in ay muddo kororsi banaanka yaalla ay qaadato. Si kastaba ha noqotee, arrintaasi ayaynu daawadayaal eegi doonaa iyo meesha ay ku salaysan tahay. Cali Biixi ayaan khadka telefoonka ee Birmingham, wadanka UK, aan kula xidhiiray oo arrimahaasi aan ka wareysan doonaa. Cali Biixi, marka hore kusoo dhawow Somali American TV mar kale.
Waan dhowaa, Cali Xaraare, waana salaamayaa Somalian American TV iyo shaqaalihiisa iyo dadka ku xidhanba.
Waayahay, adiguna waad mahadsan tahay. Calow, aan gudagalno su-aalaheena. Markii hore kumay jirin taladu in indhaha lagu galo doorashooyinka. Indhaha lagu galo markaan leeyahay waa qofku indhihiisa la hubiyo in qofkani uu yahay 100% qofkii codeynayay. Arrintani toddobaadkan bay soo baxday. Dhinaca dowladdu waxay leeyihin hubsiimo ayaanu samaynaynaa, dhinaca mucaaradkuna waxay leeyihin muddo kororsi iyo khiyaamaa ku jirta. Maxaad odhan lahayd markaad ka faallootid?
Arrintaa markaan toos u gudagalo, Caliyow, sheekadaas waxa weeye waxay u baahan tahay aqoon iyo tababar iyo qalabkii iyo farsamadii oo loo diyaariyo. Taasina kumay jirin talada oo lama qorshaynin hore, laakiin iminka waxay u eg tahay sida la sheegayo in halkaa ay ka eegayso xukuumaddu muddo kororsi. Laakiin xukuumaddu markii ay muddo haysay dalka 6 sano iyo 6 bilood bay haysay, iminka 5 bilood oo qura ka hadlay ka hadhay. Marka waxaa isweydiin leh, 6daas sano iyo barkaas Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu maxay qabteen? Maxay dalka ka qabteen?
Waaye taa Taa waynu isweydiinaynaa, waa sax.
Maxay u tareen? Marka qalabkan aan lahayn ee lagu talagelin een qorshaha ku jirin maanta ay la yimaadeen wasiirka qorshe golayaasha uu keenay, wax ka suurtagelaya ma jiraan, waayo wakti bay u baahan tahay, tababar bay u baahan tahay, dhaqaalay u baahan tahay, qalab bay u baahan tahay. Markaas loo diyaar ma aha maanta, xilligeediina ma aha. Laakiin waxa weeye muddo kororsi dambe oo uu doonaya Muuse inuu ku kororsado oo halkaas khilaaf ka abuuro, isagoo 7daas sano uu joogayba khilaafuun maalin kasta abuurayay iyo isku meeraysay iyo dadkoo isku daba meeraysta iyo dalkoo isku daba meeraysta oo asqal laga bixi waayo.
Waayahay, shacabku mar walba iyagu waa diyaar, ama indhaha ha ku codeeyaan ama afka ha ku codeeyaan ama gacan ha ku codeeyaan, iyagu dhinac kasta mar kasta waa diyaar inay codeeyaan oo dalku uu galo isbedel doorashada kadib. Dadka ay taladu ka go'do ee xisbiyada qaranku, saddexda xisbi, arrintan ma ka tashadeen oo ma yidhaahdeen sidan iyo qalabkan ayaa dan inoogu jirtaa, mise waa arrin dowladda keligeed ka go'an oo iyadoo ay wadato?
Waxa weeye, Caliyow, arrin ay dowladdu la timi iyo xisbiga Kulmiya uu la yimi oo aanay la wadaagin xisbiyada mucaaradka, oo in arkaynay inay ka hadleen xisbiyadii mucaaradka oo yidhaahdeen arrintana suurtagal maaha, mana soconayso, iskumaana ogeyn. Komishankii qaranka ee doorashooyinka ee Somalilandna wuu ka hadlo, wuxuu yidhi xukuumaddu iyo wasiiradeedu faragelinta hanaga daayeen, doorashada annaga u xora, annagaa qabanayna, annagaa cayimayna, annagaa sheegayna, xilligeedii iyo waktigeedii bay dhacaysaana.
Marka iyaguna waxay u arkeen faragelin lagu hayo, laakiin arrintan maxay u keeneen baa su-aashu ay tahay. Markii ay olole u baxeen xisbiga Kulmiye iyo wasiiradiisu iyo shaqaalihiisu ay gobollada soo mareen, ay Burco iyo Caynabo iyo Berbere iyo meel kasta tageen, waxay la soo kulmeen in dadku ay ka soo taagan yihiin xisbiga Kulmiye oo dadku diyaar u yihiin isbeddel iyo waxqabad. Dalkii ay ka jirto busaarad, shaqo la'aan, dhibaatooyin dhaqaale iyo xasilooni darro iyo gobollo iska tegayba oo dalkii ka go'ay. Marka dadku ayay waxay la soo noqdeen waxa weeye arrintaas in aanay suurtagal ahayn in ay xisbiga Kulmiye uu doorasho imika galo oo laga helayo.
Warbaahinta waxaan ku arkaya, Calow, Cabdicasiis Samaale iyo haddii Ilaahay ku ran yahay Siciid Sulub, rag ay ka mid yihiin oo xisbiga Kulmiye u ololeynayay gobolladaa tegay. Maxay ku soo arkeen gobolladii ay tageen?
Gobollada tageen waxay ku soo arkeen in aan Kulmiye ciddii u diyaari aanay jirin oo dalku isbeddel u baahan yahay. Midda kale, waxa ay soo sameeyeen baa la sheegayaa oo war kuteen kuteena in ay kaadharkii doonayeen inay dadka ka soo iibsadaan meelahay ku tuhmayeen in xisbiyada mucaaradka ay kaga guuleysanayaan, oy kaadharkaana dabeetana ay leeyihiin way jarjarayaan ama cid kalaa ku codaynaysa. Arrintaana waa la sheegaya.
Taa weli ma caddayn karayno. Aan ku weydiiyo dhinaca kale, haddii la eego, Calow, maxaa ku jaban in dadka la qiimeeyo oo laga hubiyo in qofkan uu yahay qofkii codeynayay oo qalabkan indhaha lagu eegayo loo isticmaalo doorashooyinka? Maxaa ku jaban?
Waxba kuma jabna, laakiin waxay u baahnayd muddo sanadka hora in la sameeyo oo waa tijaabi ee marka hore lagu tijaabiyo golaha deegaanka, marka ay hirgasho in golaha baarlamanka lagu xigsiiyo, mar dambena madaxtooyada lagu galo. Laakiin mar quraa lagu gelayaa doorashadii dalka u sarreysay oo lagu tijaabinaya oo aan qaladkeedii la garanayn oo waxa ka soo baxaya la garanayn, waxa weeye arrin khatarkeeda leh oo dhibaatooyin keeni karta oo musuqmaasuq keeni karta oo aan u baahnayn in lagu tijaabiyo doorashada madaxtooyada maanta dhici lahayd.
Okay, waxaan isagana aan arkay ama warbaahinta ku jirtay guddoomiyaha guddida doorashooyinka Somaliland, ninka la yidhaha Muuse Xasan, oo isaguna dowladda ku eedeynayay in haddii Ilaahay kuu ran yahay ay faragelin ku hayso guddida doorashooyinka ama doorashooyinka siday u dhacayaan. Ma aha qalabkan lagu gelaya isha qura, laakiin wuxuu ka hadlayay in mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye ay faragelin xoog leh ay ku hayaan guddidaasi doorashooyinka iyo arrimaha doorashooyinka. Maxaad is leedahay weye faragelintaasi marka laga tago qalabka?
Ayo, faragelintaas waxa weeye wasiiradii ay ahayd in aanay ololo qaadin oo ay wasiiro dalka ay yihiin oo dadka u shaqeeya, iyo wasiir ku-xigeenkii iyo agaasimihii iyo shaqaalihii dowladda ayaa ololihii ordaya meel kasta oo xisbigii ka dheeraynaya. Xataa waxaa jira qaar wasiira ah oo aan xisbiga Kulmiye ku jirin oo ordaya iyaguna oo u ololeynaya oo maxaanku idhaha dhaqaalihii dalka iyo gaadiidkii dalka iyo lacagtii dalka ku ololeynaya oo meel kasta ku tegaya oo dad kale isu soo baxa, oo aanay ahayn in la adeegsado qalabka dowladda ee wasiiradu ay ku shaqaynayaan iyo wasiir ku-xigeenadu. Marka arrintaasu aad bay u qaldan tahay, faragelinna ku haya oo amar siinaya guddidii commissionka ee xaqa u lahayd doorashadan inay qabato, oo amraaya oo meel kasta ka hadlaya oo dhaliilaya oo sharciya soo jeedinayo leh la geli maayo doorasho aan lagu gelin isha, mana suurto gelayso. Marka iyagiiba amar siinaya, marka faragelintaasu ka hadlayaan ee in loo daayo arrinkooda iyagu ay ka mas-uulka yihiin.
13-ka Noofembar baa la balansan yahay in doorashooyinka ay dhacaan. Qalabkan isha ama indhaha lagu gelayo ma yeelaan dalkii, Calow, mise waa qalab aan weli gacantaba lagu hayn waxaa laga tashanaya?
Weli qalabkaa lama hayo, diyaarna ma aha, tababarna looma samayn, mana dhammaystirna. Laakiin waxa weeye muddo kororsi ayaa halkaa laga dayayaa iyo jaahwareer siyaasadeed oo dambe iyo khilaaf dambe oo siyaasadeed, iyo markay xisbiyadu heshiin waayaan in odayaal cuqaali soo kacaan oo maamulkii dowladnimo meesha ka baxo, sidii khilaafyadii hore ay odayaal intaysa soo cumaamadaan ay sharciyo soo saari jireen ee baarlamanka u gudbin jireen ee maxaanku idhaha madaxweynaha u gudbin jireen. Marka waxaad moodaa Somaliland sidan hore loo sheegayba inay tahay maamul jilicsan oo la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan, oo cuqaalay ka talinayso oo dowladnimo iyo xukuumadnimo Midna aanay gaadhin oo weli ilmo yaroo gurguranaya ay yihiin oo ay sugayaan meel kale in talada intay la tegayaan.
Okay, waxaan doonayaa inaan wax kaa weydiiyo waxqabadkii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi 7dii sano ee uu xukunka hayay, isagii xisbigiisu wixii ay dalka iyo dadkaba ay kusoo kordhiyeen. Laakiin waxaan rabaa inaan su-aal ka horreysiiye ah siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland iminka xaalkeedu waa sida, Calow, markaad guud ahaan eegtidood soo koobtid?
Siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland, Caliow, waxa weeye mid fadhiid noqotay, mid beeshii caalamka ka soo xidhantay. Berigii madaxweyne Siilaanyo uu joogay waxaa jiray 17 safaaradood baa dibadaha ka furaa. Iminka safaarad qura ayaa furan oo UK ah oo aan waxba iyaduna qaban. Marka waxay noqotay beeshii caalamka way ka soo xidhantay iyo ictiraaf raadintii way ka soo xidhantay, mana raadiyaan. Miyaad aragtay wasiirka arrimaha dibadda ee ictiraaf raadinta ka mas-uulka ahaa oo shir qura ka qaybgelaya, oo dal qura lagu casuumaya, oo meel qura ka hadlaya, oo maxfal quraysa soo taagaya? Marka way ka laalaabatay. Wixiiba gacanta waxa ku qabtay madaxweyne Muuse Biixi oo wasiiro aanu qalmin inay ictiraaf keeni karaan ama shaqadooda qaban karaan ayuu keensaday meesha, oo isagun ka amar qaata. Wuxuu yidhaahdunba khamiis kasta sheekadii maanti horunbuu ugu celiyaa. Shirkuba waa intaasuu ku dhan yahay, qof wax soo jeedin karaana kuma jiraan gebigoodaba.
Laakiin madaxweyne Muuse Biixi waxa uu in dhowdba ku celcelinayay in ictiraafka uu dhow yahay. Etoobiya markay xidhiidh yeesheen baddii uu qayb ka siiyey, arrintaasna uu qabtay doorasho aan idhaahda ictiraafka Somaliland daraaddeed. Itoobiyana ay sheegtay inay ictiraafi doonto haddii dhulkaa lagu wareejiyo. Taasoo kale miyaan ahayn tallaabo uu isagu markaasi guusheeda iyo libteeda uu leeyahay?
Caliya wuxuu yidhi 30 casho gudahood ayaa MOU da la keenayaa, memorandumkii, warqadii ka hadlaysay in ay waxay ka wada hadleen iyo waxay ku heshiinayaan oo baarlamanka usoo gudbinaya, uu shicibka usoo hordhigaya. Laakiin 30kii casho beri horey dhaaftay, dhowr bilood baa kasoo wareegay, wafti yimina ma jiro, isaguna dib uguma noqon, wadahadalkiina halkiibuu ku dhammaaday. Waayo wuxuu sheegayey wax cuntami waayay noqdeen, waxaanu kusoo heshiin bay noqdeen. Laakiin wuxuu ahaa ololo khaliya oo uu doonaya dadka inuu ku yidhaahdo haddii ay run tahay ummaddu usoo bandhigi lahaa dukumankii iyo waraaqihii iyo heshiisyadii iyo waxay ku heshiiyeen iyo dalka uu ka iibiyey, oo maanta aan macquul ahayn 20 kilomitir in uu dal kale siiyo oo bad iyo beriba leh, oo waxay leegtay Gaza iminkan lagu dagaalamayo ayay 20 kilomitr leegtay. Inta qofka ku noolaan kara waxaa ku noolaan kara 3 malyan oo qof 20-ka kilomitr, wax suurtagalana ma aha. Marka heshiiskii wuu qarinayaa, baarlamanka muu keenin, wasiiradiisa muu tusin, xisbiyada mucaaradka ma tusin, cid allaaliyo cid tusin ma jirto hadday dhab tahay. Laakiin waxay olole iyo qorshe la isla soo qaado socon waayey.
Waayahay, iminka madaxweynuhu waxaa dhow xilligii khudbad sanadeedkii uu dadka la hadli jiray, oo laga yaabo axaddan soo socota in ay ku beeganto oo uu labada gole uu ka hadlo. Aynu kasii hor dhacno oo eegno bal 7dii sano madaxweyne Muuse Biixi waxa uu Somaliland kusoo kordhiyey, adigoo soo koobaya. Haba ma aha khasab inay noqoto inuu wax soo kordhiyo, laakiin faalla ahaan wixii uu soo kordhiyey iyo wixii uu soo kordhin kari waayey iyo wixii uu waxyeelo kusoo kordhiyey dalka haddii ay jirtaba, adoo soo koobaya, Calo, maxaad odhan lahayd?
Cali, waxaan odhan lahaa 7dii sano Muuse Biixi dalka joogay dhibaatooyin buu ka geystay, dagaal sokeeyuu keenay, shacab reer Somaliland Sool ku xasuuqay, 7 bilood garaacayay, ciidankii dalka ayuu jabiyey oo ku jabay Gooja Cadde, maxaabiis baa laga qabsaday, ilaa imika ma hadal hayo, ilaa imika dagaalka kama hadal, cid mas-uuliyad uma saarin, cid uma casilin ilaa iyo maanta. Iminkana dhulkii buu iibiyey, Awdal baa sii socota. Markaa wuxuu sababay Muuse Biixi dhibaatooyin, xasuuq, dagaallo sokeeye, jabhado dalka ka dhasha. Wayn ogeen tii u dambeysay buurta Gacan Libaax gashay, wayn ogeen Caare. Markaa maalin kasta khilaaf iyo isqabsi iyo dib u dhac iyo maxaan kula isla meereyso ayuu soo kordhiyey. Mashruuc qura oo uu hirgeliyey ma jiro. Mashruuc quruu sameeyey 7dii sano iminka soo wareegay waa shaqadii qaranka ee dhalinyarada ciidamada la geliyey. Ciidamadiina waa kii halkaa geliyaan kusoo jabeen, ay soo yaaceen, hubkii o dhan laga qabsaday. Marka rajo xumo iyo mustaqbal xumo iyo cadaawad iyo kala qaybin bulshada ah iyo cay iyo xasarad iyo afxumo iyo aftaag iyo xadhig iyo dil iyo dhac iyo dadka mudaaharaadayo la laayay 11 August Marka wax allaali wuxuu kusoo kordhiyay dalka ma jirto oo aan dib u dhac ahayn. Wuxuu ahaa noqday un askari dictatora oo waxna maqlayn waxna arkayn oo dagaalun garanaya oo dadka kala qaybi garanaya. Wixii uu qaaxa ku hayay ee sanadka beriga haya ay samayn jireen unbuu magaalada la yimi. Laakiin madaxweyne madaniya muu noqon, madaxweyne horumarkeena muu noqon, madaxweyne mustaqbalkeena muu noqon, madaxweyne shaqo abuura muu noqon. Marka burbur iyo khasaare ayuu ku yahay. Marka waxa la yaab leh wuxuu berita baarlamanka markuu labada gole isu keeno kula hadli doono doorashadan gelaya, muxuu dadka la hor iman doonaa? Muxuu sheegi doonaa? Maxaan qabtay buu odhan doonaa? Muxuu qaban doonaa haddii la doorto xataa? Taasaa la yaab leh. Marka waxay ahayd wax laga xishoodo inuu isa soo hortaago dadkaba oo yidhaaho waan sharaxayaa. Waxay ahayd inuu iska dhuunto oo iscasilo oo dalka iskaga tago markii jabku ku dhacay ciidankiisii ee laga qabqabsaday, ciidankii 33-ka sano lasoo dhisaayey ee maxaabiistii laga qabsaday ee hubkii laga qabsaday. Ceeb bay ku tahay in jabhad yari soo weerarto oo ka qabsato oo dalkiisii dagaal sokeeye ka sameeyo oo ay maanta maqan yihiin gobollo dhami xaqdarre awgeed lagu sameeyey iyo dulmi loo geystay. Marka midnimadii dalkana wuu kala kaxeeyey.
Madaxweynuhu geestiisa waxa uu leeyahay, ama markuu ololeynayay dhowaan uu ka hadlayay doorashooyinka soo socda, waxa uu carabka ku dhuftay in dadka shacabka reer Somaliland ay u taallo inay doortaan ciddii qarankooda difaacday oo ay garanayaan, ciddii aan difaacina cidlo kaga dhaqaaqdayna aanay juuq u odhan, isagoo markaasi istilmaamayay inuu isagu yahay ninka difaacay qaranka Somaliland sida uu hadalka u dhigay. Marka sidee u dhici karaysaa in isaguna uu aaminsan yahay inuu qarankii difaacay, adigoo Caliya oo kale oo ka faalloonaya arrintana aada u dhigtid dhinaca kale ah isagaa ciidanka jebiyey oo qaranka halkaa dhigay?
Dee ciidankii way cadda 33-kana lasoo dhisaayey halkuu ku dambeeyey, hubkii laga qabsaday, maxaabiista laga qabsaday, dalku difaacaya waa xaggee? Xaguu difaacayay? Xaguu joogay? Amarkuu siiyey ciidankii isagaa jabiyey. Ma SNM buu sheegayaa? SNM waa laga yimi iyo mujaahid baan ahaa waa laga yimi. Waxqabad iyo adeeg bulshaa laga hadlaya, wasaaradda caafimaad baa laga hadlaya, dadka inay waxbarasho helaan baa laga hadlaya, wadooyin baa laga hadlaya, in biyo la wada helaa laga hadlaya, in wadooyin la helaa laga hadlaya, in dadku leer wada helaan baa laga hadlaya, in shaqa la abuuraa laga hadlaya. Laga hadlaya dalkan difaacay, yaad ka difaacaysa dalka? Adigaaba ciidankii jabiye lagu haysta. Aan ilaa imika abaanduulihii ciidanka xataa casilin ee lahaa annagaa soo daynay, maxaan ku dhaha, garaadadii watay hubka iyo ciidanka iyo calanka dalka kale iyo ina Kaahin oo sidaas si leeg isaguna u soo daynayo lahaa annagaa u ogolaanay inay soo galaan, markii dambena soo yaacay. Marka
Waayahay Cali Bixiyo, markaa xisbiga Kulmiye innaba wax caaqiibo ah oo iminka uu ku ololeynayo ama uu ku xisaabtami karo oo uu dadka ku qancinayo midhiyo laba ma ka sheegi kartaa?
Wax allaali wax laga sheegi karo ama ay sheegan karaan ma jirto. Kala qaybin iyo isku dir iyo dagaal sokeeye iyo midnimadii oo burburtay iyo adigu reer hebel baa tahay iyo adigu iska tag iyo dee way ka muuqataa dadka iyo dalka.
Madaxweyne
Baa la taageen, dadku way taageen. Badbaado waxa waa Kulmiye inaanu issharaxin xataa hadduu doonaya dalka inuu badbaadiyo, inuu issharaxaa ceeba. Waa dalka inuu iskaga tago oo iska casilo, taasaa badbaado dalka u ah oo qaranka soo celin karta oo dalku noqon karaa oo dadku rajo heli karaan iyo mustaqbal dambe.
Cali Biixi oo Muuse Biixi Cabdi marka uu madaxweynaha Somaliland golayaal uu ka hadlayo shafkuu garaacaa, wuxuu yidhaahdaa nimanka ila tartamaya sow nimankii shalay aan ka badiyey maaha, iminkana waa halkii uun guushu, waxba iyo isdhibin. Taasoo kale miyaan loo arkayn in madaxweynuhu uu qabo kalsooni iyo dad fara badan oo shacaba oo uu aaminsan yahay inay u codayn doonaan? Arrintaasi maxaad odhan lahayd?
Wasiirro aan qiimo lahayn oo waxba garanayn ayaa ku odhanaya madaxweynuhu guri buu ku jiraa, ku xiran yahay, dadkii dalka war uma hayo, meelo badanna ma tegi karo. Marka waxay u keenayaan waa lagu doonayaa, adaa madaxweynaha, adaa sharaxan. Iyagu waxa weeye masterkoodii yes man, dadaa oon tala siin karin, oon la tashan karin, oo tala keeni karin, oo waxba u qaban karin baa meesha la jooga oo been u sheegaya. Waxay madaxweynaha inuu sheegaan waa niyoo dalka ugu jabay, dadku way ku naceen, maanta badbaadu dalka u baahanyay, isbeddel buu u baahanyay, iska tag, xataa ha issharaxina. Laakiin waxa la jooga meesha qaranka yar wax magarata ah.
Waayahay Calo, waxaa tahay nin aqoon-yahana Somalilandra, markaad eegtid oo qiimaysid oo aada u naxdid danta ummadda shacabka reer Somaliland, danyarta, sicir bararka aad eegtid, colaadaha aad aragtid, dadkoo sii kala fogaan aad aragtid, adiga markaan ku weydiiyo xisbiyada meesha ordaya, Dhexdhexaad adigoo noqonaya ama sida ay kula tahay u eegaya arrinka ama sida danta ay ugu jirto ummadda, yaad is odhan lahayd bay ku habboon tahay sanadkan soo socda in ay maamulka gacanta ku dhigaan oo ay dadka hagaan? Xisbigee baad is odhan lahayd alleele xisbigaasaa danta ku jirta?
Anigu horta marka hore xisbina ma ihi, xisbi gaarana ma taageero, laakiin badbaadada qaranka waxay ku jirtaa isbedel inuu dhaco oo xisbiyada mucaaradka mid ka mida la tijaabiyo oo iyagu ay hoggaan ka qabtaan, oo dadku isbedel bay u baahan yihiin iyo badbaado qaran iyo midnimadii la soo celiyo iyo dalka rajadii iyo mustaqbalkii loo soo celiyo iyo ictiraafkii loo raadiyo iyo shaqo loo abuuro iyo sicir bararkoo lala dagaalamo iyo wadooyin iyo layl iyo biyo iyo wax loo sameeyo. Marka ummaddu adeeg bulshay u baahan tahay ee nin hanjaba oo afka taaga oo guri isku soo xidha oo xadhig iyo dil iyo dhac iyo ka hadlaya kala qaybin uma baahna. Marka waan ka xishoon lahaa haddaan Muuse Biixi ahay inaan dadka isa soo hortaago oo idhaaho waa issharaxaya. Marka xisbiyada mucaaradka mid ka mida hala tijaabiyaan odhan lahaa, waa xilligoodii isbeddelka loo baahnaa.
Madaxweyne Muuse Biixi waa bini aadam khaldami kara, gef samayn kara, mararka qaarkood ay ka leexan karto. Marka ma la odhan karaa, Calow, haddii la eego bal mar kale fursad labaad ha lagu eego Muuse Biixi, lagaba yaabe sidii hore wuxuu maamuli jiray sidii u socday inuu iska bedelo oo dalka uu markan garooshiyo uu bixiyo? Taas fursaddaa labaad maxaad odhan lahayd?
Ummadda shacabka laguma khamaari karo mar labaad qof aan waxba dhegaysanayn oo aan tala qaadanayn oon cid wax weydiinayn oo tiisu la quman tahay oo wasiiro wax garanaya ama nimanka brofesoriinta dalka jooga, dad badanoo wax yaqaana oo aqoon-yahaniina oo garaad leh oo caqli oo siyaasad leh oo wax fahmaya oo dalka hagi kara oo hoggaan noqon kara oo la talin kara baa jira. Marka nimaan waxba dhegaysanayn oo afka taagaya oo kibraya oo moodaya inuu isagu wax kasta garanayo laguma aamini karo dalka mar dambe. Waayo Somaliland way baaba'aysaa haddii Muuse mar dambe sii joogo oo maalin ku darsado 1 iyo 13-ka Novembar.
Okay, waaya. Taada haddii aan ku raaco, Cali Biixiow, Muuse Biixi maaha keligii nin qura oo qalloocan. Dad fara badan oo ka mida siyaasiyiinta reer Somaliland ayaa iyaguba khaladaad badan sameeya. Marka meel la odhan karaynin haddii berrita ka maalin nin Muuse oo kale la dabeecadii uu xukunka gacanta ku dhigo, yaa marjac u ah? Ila maalin walba laguma jiri karo madaxweyne baa xukunkii mararsaday, madaxweyne waxba maqli maayo, cidna dhegeysan maayo, iriduu soo xidhay. Yaa kala qabanaya madaxweynaha iyo shacabka sideedaba sharci ahaan marka loo eego Somaliland?
Sharci ahaan laba golay leedahay dalku: golaha baarlamanka oo wixii sharci jebin ah iyo qalab dastuurka ku tacadiya hadduu madaxweynuhu ku tacadiya qaban lahaa, laakiin iyagiina sawaxan iyo qaylo iyo isla meeraysi bay ku jiraan. Iyagii baa xisbiyeyso haysta, iyagii baa laaluush kala qaadanaya, iyo golihii guurtida ee waxaan marjaca u ahaa ee dalka kala qaban lahaa, markay Muuse u kordhinayeen muddo kordhinta u sameynayeen 2da sano ee sharci darrada ahaa ee xisbiyadu aanay la ogolayn mucaaradka ahi een cidin la ogolayn ee qalinka ku seexeen goor habeena, iyaguna 5 sanay kordhisteen. Iyaga laftoodii ayaa qaar dhaxal ku yimi meesha ah oo dadaan aqoon lahayn ah oo inamo yaryar ah oo garaad lahayn oo dhaqan garanayn. Golaha guurtida waa golaha khilaafaad xalinta iyo nabadgelyada. Miyaad maqashay 5tii sano u dambeeyey ama 7dii sano u dambeeyey iyagoo meelaha u baxay oo dad isqabsaday dhex galay ama qabaayil isqabsaday dhex galay ama khilaafaad dhex galay oo xalinaya ama xal u doonaya inay Muuse la sabtaan mooyaane? Marka waxaan filaynaa dadka golaha guurtida inay shaqadoodii gartaan, khilaafaad xalinta iyo nabadgelyada dalka ka shaqeeyaan oo shaqadoodii qabsadaan. Kuwaasaa marjac dadku oo ahaa oo loo doortay oo jagada u fadhiyey. Kuwiina nasiib daraa kaga dhacday oo nin la saftay Saleemaan Gaalo la saftay Muuse Biixi oo isku mid noqdeenoo isugu kordhinaya muddada ayaa meesha yimi. Marka dalku wuxuu u baahan yahay golaha guurtida inuu shaqadiisii qabsado, golaha baarlamanka inuu shaqadiisii qabsado, maxkamaddu inay ka madax bannaantay wixiiba. Laakiin maanta wixiiba gacanta waxa ku urursaday nin dictatorship noqday, Muuse Biixi la yidhaahdo, oo wixiiba ku takrifalaya. Marka waa nasiib daro. Marka dadku wacyigoodii iyo shuruucdoodii iyo kala dambeyntoodii waa in dib loo soo celiya haddii la doonayo dalku inuu badbaado.
Mahadsanid, Cali Biixi. Daawadayaal, kaasina waxa
Adaa mudan, Cali Xaraare.
Daawadayaal, kaasina wuxuu ahaa aqoon-yahan Cali Biixi oo khadka telefoonka ee magaalada Birmingham ee waddanka UK aan kula yeeshay, anigoo markaasi ka wareysanayay wararkii ugu dambeeyey Ee doorashooyinka kusoo foole Somaliland oo la filayo inay dhacaan 13-ka bisha Nofembar. Haatanna dowladdu ay soo saartay war kale oo ku saabsan in la mari doono qalabka indhaha sheega qofka codaynaya, oo qalabkaasi la doonayo in doorashada lagu galo, iyadoo mucaaradkuna ay tilmaameen qalabkaasi inaan xilligan diyaar loo ahayn, maadaama qalabkaasina aanay oolin, tababarana loo haysan, dhaqaalena lagu bixin. Waxa ay ku fiican tahay in sidii hore ee loo codeynayay loo codeeyo. Si kastaba ha noqotee, wixii kasoo cusbanaada, daawadayaal, dib ayaan idinla socodsiin doonaa arrimahaasi doorashooyinka iyo siyaasadda karkaraysa ee Somaliland. Tan iyo kulankeena dambe intaynu barnaamijkan oo kale dib u kulmi doono, inta ka horeysa waa Cali Xalaale oo dhammaantiinba idinla sidaa iyo nabadgelyo.